Jimco wanaagsan, daawadayaasha qiimaha leh, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta Jimcaha, warbixinii dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadayaal, maanta waxaynu ku eegi doonaa falanqaynteenu maanta waxay ku saabsan tahay arrimaha Bariga Dhexe, xaaladda Bariga Dhexe ka taagan. Islamarkaana waxaa laga yaabaa maalmihii ugu dambeeyay o dhan waxaynu tirinanay ilaa iyo maalintii Sabtidii waxaynu ka hadlanay waa warar, islamarkaana waa warbixino waaweyn. Inkasta oo mar walba wararku ay muhiim yihiin, islamarkaana aanu jecel lahay dadka Soomaaliyeed walaalaheena inaanu ka dhergino warar, islamarkaana wararka caalamka si ay u socdaan iyo qadiyaadka waaweyn ee dunida aan mar walba idiin keenno warar xaqiiqada ku fadhiya oo dhinaca diblomaasiyadda aan idiin soo aruurino. Daawadayaasha qiimaha leh, afkeena hooyo aan idinku keenno, annagoo markaasi isku xilqaano inaanu markaasi helno wararka ugu saxsan uguna markaasi uguna fiican ee markaasi la heli karayo, ummadda Soomaaliyeed la gaarsiin karo, si aynu dunida ula soconno, si aynu markaasi aynu uga fogaano inaynu wararka kaliya deegaankeena iyo dhulkeena hooyo kaliya aynu ku mashquulsanaano, inaguna aan isku mashquulno. Waxa ay tanu sahashay in dad badan oo Soomaaliyeed maanta ay adduunka ku xidhan yihiin, isla markaana caalamka waxaa ka socda, waxyaalaha ka dhici kara iyo weliba waxyaalaha markaasi lama filaanka ay intaba ay odorasi karaan, isla markaana dadku ay indhaindhee karaan. Haatan haddii aan fiirino, daawadayaasha qiimaha leh, in aynu arrinta aynu ka fiirino dhinaca markaasi arrimaha waxyaalaha Bariga Dhexe haatan laga fili karo iyo waxyaalaha ugu dambeeyey iyo tarjumaadda ay sameyn doonto, waxaynu kala saari doonaa dalka Sacuudi Arabia iyo waxyaalaha markaasi laga bartay ama weerarkii ugu dambeeyey uuna baray. Waxaa kaloo aynu markaasi eegi doonaa waxyaalaha kale ee loo maleynayo in jalaafooyin iyo weliba khidado dhinaca markaasi siyaasadda ay arrimaha ku dhex jiraan. Waxaynu sidoo kale eegi doonaa Iran iyo halkay u socoto. Sidoo kale waxaynu fiiri doonaa Imaaraadka Carabta oo isaguna dhusdhusle iyo halka uu markaasi la jiro, Maraykanka iyo waxyaalaha la gudboon. Intaas oo qodob ayaynu, daawadayaasha qiimaha leh, qodob iyo qodob isku dul taagi doonaa, isla markaana aan idin dhex geyn doonaa. Ee horta maalinta Sabtida ahayd waa idinkii ogaa wixii dhacay. Intii ka dambeysana waxa uu soconayay hanjabaad iyo cagajugleyn iyo wasiiro dunida maraya oo xogyaha arrimaha dibadda Maraykanka ugu dambeeyey, iyo sidoo kale waxaa maraya markaasi cagajugleyn. Cagajugleynta ugu faraha badan waxay ka imaanaysay Maraykanka. Marka si dhaba loo sheego, waxa loo yaqaano hadallada markaasi military ama dagaal, Maraykanka waxaa soo raaca Iran. Waa marka loo eego waxyaalaha la yaqaano, yani hadallada xanafta leh, xanafta leh ee hadallada kulkulula labada dal ayay u dhexeeyeen, si daranna way isku dhaafsanayeen. Marka haddaba aynu eegno arrimahaas oo dhan, marka laisku soo dumo, waxaynu eegi doonaa Sacuudi Arabia waxa ka dhacay. Marka u horeysa, si aynu u fahanno Sacuudi Arabia waxa ka dhacay, waxay u baahan tahay runtii in aynu aad iyo aad iyo aad maskaxdeena u ballaarino. Sacuudiga marka u horeysa waxa ay sheegeen in weerar lagu soo qaaday habeennimadii Sabtidii, Axadda weliba soo gelaysay, in weerar lagu soo qaaday oo la gantaaleeyey goobo ay waaweyn oo dhinaca bari ee dalka ku yaala, goobta Abqaa'iq la yiraahdo iyo Khuraas, labada goobood la yiraahdo. Labada goobood, gaar ahaan goobtan Abqaa'iq la yiraahdo, waa goobaha adduunka ugu muhiimsan ee dhinaca saliidda marka laga hadlayo, shidaalka marka laga hadlayo. Waa goobo ka mid a goobaha dunida ee markaasi loo maleynayo inay yaalaan shidaalka ugu badan ee adduunka ama lagu sifeeyo ee lagu soo saaro. Arrintaasi waxa ay dhalisay khatar aada u weyn, isweydiin aad iyo aad u badan. Waxyaalaha ka dhashay waxay ahayd in goobta oo gantaalo culus lagu soo qaadaysa, markaana qaraxyo waaweyn ay ka dhaceen, laga yaabay inaan hal qof uusan ku dhaawacmin oo ku dhiman. Kumanaan kun oo qof oo cadaan iyo madow, Muslim iyo gaal isugu jira ayaa goobta ka shaqeeya. Maraykanka ayaa shaqaalihiisa boqolaal halkaasi ay gaadhayaan. Hal qof oo ku dhaawacmay, ama Maraykan ha ahaado ama Sacuudiyaan ha noqdo ama shaqaale kale ha noqday, ma jiro. Taasi waxay dhalisay markaasi isweydiino badan. Dhaqaalayahanada caalamka iyo weliba saynisyahanada caalamka waxa ay ayaamahan oo dhan ka hadlayeen, waxaan leeyahay dhaqaalayahanada caalamka dhinaca dhaqaalaha iyo saliidda dadka u darasa, waxay dhawaan oo dhan ka hadlayeen saliidda oo aad qiimaheedu usii jabaya, islamarkaana khasaare weyn dhali karayay. Waxyaalaha kale ee la isweydiinayey ee ayadana aad la isweydiinayay waxay ahayd in shir uu ka dhacay maalin ka hor magaalada Abu Dhabi uu ka dhacay, ay isugu yimaadeen dalalka OPEC laisku yidhaahdo ee iyagu ku midaysan saliidda dunida. Waxyaalahaas oo dhan waxaa ka dameeyey haddaba goobta iyo shirka weerarka waxaa isku soo beegay. Sidoo kale wuxuu weerarku kusoo beegmay iyadoo laba shir oo muhiima midna ka kala dhacayo, midna uu ka dhacay ka soconaya dhe magaalada Vienna ee dalka Australia la yidhaahdo. Ee Australia maaha, dad badan baa soo weydiiyay, ugu yirahda Australia, Australia noo kala saar. Australia waa dal qaarad buuna ku magacaaban yahay, dhinaca cirifka galbeed ee ugu dambeeya dunida ayuu ku yaalaa. Australiana waa dal yar oo Yurub ka tirsan oo Jarmalka xuduuda leh. Marka magaalada Vienna waxaa xarun ay u tahay dhowr xarumood ayaa caalamka ku kala yaalyaala oo meesha la yidhahdo Geneva, New York iyo Australia ay ka mid tahay. Tusaale ahaan Geneva magaalada la yidhahdo dalka Switzerland waxaa ku taalla xarunta Qaramada Midoobay dhinaca xuquuqul insaanka hay'adda la yidhahdo. Australiana dalkaas hadda aan ka hadlano, magaalada Vienna waxay xarun u tahay hay'addan la yidhahdo IAEA, waa hay'adda dhinaca Atomic bombka adduunka u qaabilsanay Qaramada Midoobay. Runtiina dalalka uun caalam Islaam uun bay hubka nuclearka ka ilaalisaa, cid kaloo ay hub ka ilaaliso inagu maynaa arag. Suuriya iyo Libiya iyo Ciraaq iyo Iran iyo dalalka un bay daba socotaa mar la arko, laakiinse dal kale oo ama dalalka reer galbeedka dal kale ay baaritaan ku samaysay iyo dal kale ay wax ku samaysay ma naqaano. Hay'adaha uun loo samaystay dalalka caalam Islaam in lagaga ilaaliyo hubkaasi nuclearka inay gacanta ku dhigaan, maadaama loo arko in aysan ahayn dad lagu halleeya karo hubka nuclearka ama inay haystaan wax iskaga caabiyaanba aan la doonayn haddii si kale erey kale loo isticmaalo. Haddaba daawadayaasha qiimaha leh, shirk baa halkaa ka dhacayay. Isagana halka waxaa isugu imaanayay shirkaasi hay-adaasi ayaa waxay ku dhageysanaysay aragtida Iran ee ku saabsan sida ay u doonayso Iran inay kor ugu qaado hamiga ay doonayso inay uraniumkeeda kor soo qaado, maadaama iyadaba cunaqabataynadii Maraykanka uu soo laba celiyey oo kuwii ugu dambeeyey maantadan qaarkood u ansixiyey, markaasi ay taa kaga jawaabayso, iyadoona ay doonayso inay wax soo saarka maadada uraniumka laga dhaliyo inay kor u qaado. Haddaba shirkaasu ahaa waxaana isugu imaanayay wasiirada tamarta ee caalamka oo dhan ba halka isugu imaanayay, gaar ahaan kuwa xubnaha ka AAEA ugu horeeya Nick Perry, wasiirka tamarta dalkaasi Maraykanka, oo ay gacmaha isku fiqfiqeen isla markaana ay gacmaha isku taagtaageen dhigiisa dalkaasi Iran. Sidoo kale ay Sacuudiga wasiirkiisa ninka la yidhaahdo Cabdilcasiis bin Salmaan bin Cabdilcasiis uu tegay isaguna halkaasi. Haddaba kulankaas uu ahaa. Kulanka kalena waa kulanka toddobaadkan ka furmi doona golaha guud ee Qaramada Midoobay, kaasoo isaga la rajeynayay in Xasan Ruuxaani iyo Donald Trump uu doonayay inuu kulansiiyo Emmanuel Macron, madaxweynaha dalkaasi Faransiiska, oo isagu doondoonaya inuu isku soo dhaweeyo labadaasi dal. Haddaba arrimahaas ayaa la aaminsan inay arrintan dhinaca marka siyaasadda laga eego dhinacaasi kusoo beegantay. Dhinaca dhaqaalaha marka laga eegana, saliidda waa naga idiin sheegnay, dhaqaalaheedu aad iyo aad ama shidaalku aad iyo aad buu u liicay, isla markaana talaatibaystay ayuu ahaa oo jeebka gacanta geli ayuu dalalka qarbiga iyo dalal kale oo bartamaha iyo maaragtay isheeg iyo cidhifka adduunkaba ka mid ahaa aad buu u jabsanaa, u jabay. Runtiina markii weerarkaasi la qaaday saliiddii aad iyo aad bay u kacday. Soo noqoshada saliidduna weli ma iso, inkasta oo ay dabacday markii hore ilaa $4 ka go-een halkii markii hore ay gaadhay markii weerarku dhacay ilaa hadda, laakiinse qiimaheedu aad iyo aad buu kor ugu kacsan yahay shidaalka, ama shidaalka qiimihiisu aad iyo aad buu u kacsan yahay. Kolka waxaa isweydiinta waxaa weeye shayga isweydiinta mudan, markii anigu aan akhriyey isla markaana aan baaritaan badan ku sameynay wararka luqadaha diblomaasiyadeed iyo waxyaalaha meesha ka dhacaya, waxyaalaha la isweydaarsanaya iyo dhammaan diblomaasiyiinta iyo wararka sirdoonka waxa ay sameynayaan, waxaa jira shaki badan oo ku saabsan marka arrimaha si loo fiiriyo weerarku in uu ahaa mid Sacuudiga wax ka ogyahay laftiisu. Runtii saas aan u leenahay, tusaale ahaan maalintii weerarku dhacay saacado yar kadib xogyaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka wuxuu soo qoray inaan caddayn loo ahayn in weerarku uu ka yimid dhinaca Yaman. Maalmo kadibna dowladda dalkaasi Maraykanku haddana waxa ay sheegeen oo ay caddeeyeen ayaguna in weerarka uu ahaa in laga yaabo inuu xagga Ciraaq laga soo tuuray. Maalin ku xigtay haddana Maraykanku waxa ay haddana ay sheegeen in weerarku uu Kuwait soo dulmaray, isla markaana xataa madaxtooyada Kuwait ay sigatay oo 250 dhudhun uu jirsaday, isla markaana uu halkaa kaga soo dhacay dalka. Marka waxaasoo dhan isku soo kooba, Sacuudi Carabiya, dalka la yirahdo Sacuudi Carabiya oo dalka aynu sheegnay 70-ka sannadood jiray, isla markaana dhaqaalihiisa aynu ognahay, ilaa hadda ur umuu bixin weerarkaasi meesha oga yimid. Gantaalihii iyo qubkii meesha ku dhacay oo qof walba soo heli kari lahaayoo caruurta wata qasharka qaadata, marka xabaddu meesha ka dhacdo qasharka wata caruurta urursato ayay soo ururiyeen, leeyihiin waa kan oo meelihii lagu soo sameeyey ayaa Eeraan ahoo waa kan bay leeyihiin. Laakiin ilaa hadda meesha uu kaga yimid iyo directionka uu soo maray iyo yani route-ka wax loo yaqaano, wax dhabaha dhinaca hawada ee uu soo raacay iyo halka uu kaga soo arooray maysa sheegin. Marka arrintaa laba arrimood ayaa arrintaa ku kala maaragtay baynu kala odhan karnaa. Waa mide in dadka la maaweelinayo, isla markaana dadka maaragtay marba filin loo daarayo, marba qub yar oo meel ka hadhay lasoo saarayo, runtana aan la doonayn dadku aysan ogaanin, sidaana la iskaga samro oo runtii la iskaga waxeeyo, dantii lahaana la gaadhay oo dantii lalahaana ay noqon karaysay in Maraykankana xoogaa la ogaado, bal soo laab xaadho oo Maraykanka soo calool xaadho, bal in weerar qaadaya in kalena waa iska kala caddaatay oo Maraykanku weerar ma qaadin, iyo in weli runt iyo in maaragtay Iiraanta cunaqbatayntii maanta iyo in laga hadlayo in lagu sii nuuriyo madaxweynaha Maraykanku uu kusii nuuriyo in arrintaas laga lahaa, iyo in arrinta saliidda ee jabtay kor loo qaado, shidaalka hadeerto wixii maqan ama wixii hadeer la shubayo lacag badan laga helo, balaayiin doolar baa markiiba la macaashaya.
Hamoodina in Sacuudigu khasaaraha Sacuudigu ma soo gaadhayo xagga saliidda, waayo saliidda hadeerta taalla ee la shubay ee banaanka taalay ayaa waxaa calaa markab waxaa laga faa'iidayaa intaas oo milyan baa markiiba dusha ka fuulaysa, leanno saliiddii baa khalkhashay. Marka waxaan yara jugta yara meesha gaadhay 100 jibaarkeed bay Sacuudigu markiiba faa'iidayaan. Taana way noqon kartaa. Waxaa kaloo meesha inoo caddaatay oo isweydiin mudan, Sacuudigu Iiraanna waata sheegaysa, wasiirka arrimaha dibadda waa kii sheegay, yidhi Sacuudigu hubkan ay iibsadeen ee 100-ka bilyan ee doolar maaha 100 milyan, waa 100 bilyan oo doolar, oo dal hub siista 300 bilyan iyo 100 bilyan oo hub dal kale oo dibadeed kaga soo iibsada adduunka Sacuudiga ka hor lama sheegin inta taariikhda la garanayo. Waxaa laga hadlayaa yani just one patch, hal iibsasho baa laga hadlayaa, lama sheegin. Marka maxaa khaldan? Waxaa isweydiin markaa, maxaa khaldan Sacuudiga? Ma Sacuudiga wax ka khaldan yihiin? Ma lacagta un baa laga guranayaa ee hubka lama siiyo? Ma aqoontiisan lahayn? Haddaba hal mid waa la isla caddeeyey: Sacuudigu aqoon dhinaca sayniska ah oo ku filan ma haysto. Taana waxaa caddaysay khubarada ugu eg dal yani intaa leeg oo weyn oo xoogan oo intaa leeg laguma dhiiradin in la yidhahdo khubro idila baadha hubka idinku soo dhacay iyo meesha idinkaga soo dhacay ayaan idiin soo dirana. Hal arrin macno ma sameynayso in hubka Iiraan ay samaysay, wax macno ma sameynayso arrintaas. Waxayse macno u sameynaynin, Iiraan waa la ogyahay inay taageerto oo taageero lixaadle ay siiso kooxda Xuutiyiinta la yidhahdo. Hubkana inay siiso arrin qarsoon oo sira maaha. Maraykan waa ogyahay, oo Ingiriis waa ogyahay, oo Yurub oo dhan waa ogtahay, oo Sacuudiga waa ogyahay, oo Yamanta waa ogtahay, oo xataa Soomaalidu waa ogtahay. Yacni cid aan ogeyn ma jirto. Taas arrin sira maaha. Marka hubka inay yeelato wax waqti badan oo aynu ku dhumino ah maaha. Laakiin arrintaas weydiinta badan waxaa weeye, halka hubku soo maray ma jiraa raadaarka dalka Sacuudi Carabiya ee dhinaca difaaca? Raadaar kasta wuxuu leeyahay qeyb codad ah ayuu leeyahay oo wax duubta. Raadaaraduna waxay u kala baxaan kuwa civil ah oo yani iyo kuwa difaac ah oo dhinaca militariga ah. Kuwa civilka ah ama kuwa rayidka ah waxaa loogu talagalay in diyaaradaha ay la socdaan oo diyaaradaha hawada soo galaya iyo dalka ee maaragtay ay la socdaan oo ay si dhow la socdaan oo ay hawada dalka kontroolaan. Diyaarada waxaa jira diyaarado aan military ahayn oo hawada soo geli kara, oo diyaarad tusaale ahaan ama shidaalkii ka dhamaaday ama khatar ku timid oo dalka dul marasay. Yani diyaarad kastoo dalka dul marasa raadaarku wuu hayaa, waana la arkaya. Maxay dee diyaaradaasuna hadday u baahato inay garoon ka mid a garoonka Sacuudiga fadhiisato, way fadhiisanaysaa. Kuwa militarigu laakiin kuwa ka duwan yihiin. Kuwa militarigu waxa ay koobaan isla markaana ay ilaaliyaan dhaqdhaqaaq kasta oo gantaalo iyo khatar kasta oo dalka u imaan kara, gaar ahaanna meelaha ay dalku khatarta ka wajahayaan ay ogyihiin haddii dalka dal ay ishayaan uu jiro, hadday jiraan goobo dalku uu goobaha difaaca ay muhiimka hubka yaalaan, saliid goobaha ay taalo, goobta madaxtooyada. Raadaaro gaara oo waxaa jira oo gaara oo ilaaliya oo islamarkaana la socda oo qeybtii difaacuna ay ku xidhan tahay, gantaal la ah, islamarkaana raadaar ah, systemkiisoo dhan uu dhammaystiran yahay, islamarkaana sheegaya haddii hawada dalkaasi ay wax khalkhala soo galaan. Sacuudigu ma haysto miya? Sacuudigu qalabkaas hadduu haysto ma akhri karaan miya? Oo qalabkii ma tarjumi karaan miya? Dhibaatada weyn ee halkay ka taagan tahay waa halka. Marka calaa iyo kulli xaal, marka lasoo koobo arrintan, fashil military iyo mid siyaasadeed iyo mid tiknolojiyeed iyo mid aqooneed iyo mid dhaqaale ay Sacuudiga ku noqoto. Xataa iyagu hadday for fun ula jeedeen, yani hadday ula jeedeen baarta ciyaar ciyaar ka ahayd oo wax kale ku tijaabinayeen, Sacuudiga waxaa ceeb ugu filan in Qaramada Midoobay maanta ay tiraahdo xubno dalalka kale. Qaramada Midoobay dal maaha, Qaramada Midoobay dal maaha, waa dalal isku tegey. Khubaraan usoo ururina, ha ku yaabin qof Soomaaliya inuu la socdo khubaradaas. It could be in qof Soomaaliya la socdo, waxay noqon kartaa maaragtay possibility ka yaab, yani inuu la socdo qof khabiir ah oo Soomaaliya inuu la socdo, in la yidhahdo waa loo soo abaayeenaya oo dad baa loo soo ururinaya dalka Sacuudiga qaniga ah. Runtii waa arrin fajiciise ah oo laga yaabo, waana arrin muujinaysa markaasi in aqoonta iyo dhaqaaluhu ay kala laba yihiin. Haddaad iska seexato oo aqoontaadii ay dad kale ka faa'iidaysanayaan, shidaalka Sacuudiga shirkadaha ugu badan ee kala maamula waa Maraykan, aqoonta ugu badan iyo tiknoolajiyada ugu badan dadka kala maamula waa Maraykan. Sacuudiga maalin dhaweeto wiigga hore wuxuu ku dhawaaqay qorshe uu ku dhimayo macallimiinta dibadda luqadda Ingiriisiga ESL-ka dadka barta. Could you believe in Sacuudigu uu dadka ugu badan ee luqadda Ingiriisiga dadkooda bara uu dibadda ka soo qaato?
Halkaa maxaa kaca in aysan macnaha dad badan waxay odhan karaan Ingiriisigu aqoon maaha. Marka dal ay timaado, dalku inuu luqadda markaasi teknolojiyadda caalamka kula socoto uu dadka la baro oo si ay u fahmaan dhammaan teknolojiyadda la kala iibsanayo waxaa kala maraya, waa aqoon, waa qayb ka mid ah aqoonta. Waxay noqon kartaa aqoonta, waayo waxaanay haystaanba ma iyagu ma samaystaan computer, ma samaystaan oo telefoonkan aan isticmaalano ma samaystaan, oo hub ma samaysan karaan. Wixii oo dhan luqadda Ingiriisiga ku qoran yihiin. Marka yaa ku akhriyaya, ku fahmaya, ku kala tafsiiraya, ku kala waxaanay ayaan dhaweetay dhimayeen. Waxaana la sheegay in dhalinyaradii loo diray dibadda loo diray xilligii, ma garanaysaa, guga Carabta ee dad badan markaasay Sacuudigu baraarugeenba. Dhalinyaro markaan baraarug kale ma jirin, dhalinyaradii bay iska direen si aysan ugu mudaharaadin. Dhalinyaradii ba hadda xoogaa Ingiriisiga soo bartay oo dalalka qarbiga ku soo bartay, kuwiiba hadda la doonaya inay wax baraan. Dad badan oo xitaa Soomaaliya anigu waxaan garanayaa lasoo Ingiriisi ka dhigi jiray dalka Sacuudi Arabia oo hadda dib loo soo celiyey. Marka aynu soo koobno qaybtan dabaysha qiimaha leh, Sacuudiga waxa ka taagan ma yara, isla markaana inkaaraha ka taagan ma yara. Imaaraadka iyo waxaynu eegi doonaa sidoo kalena Iiraan qaybta dambe wararka wacalaha.